Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin haya kuwooda ugu waaweyn. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey xubin ka mid noqonaysa guddiga doorashooyinka qaranka. Maamulka Koonfur Galbeed oo u digay dadka ka doonanayo garsoorka maxkamadaha xarakada Al-Shabaab. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Laamaha amniga Galmudug oo ku xirxiray odayaal dhaqameedyo gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ku booqday isbitaal askar ku dhaawacantay dagaal ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay geerida ku timid madaxweynihii hore ee dalka Burundi. Somaliland oo laga diiwaangeliyey kiisas cusub ee cudurka COVID-19. Guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo laba u kala qaybsamay, iyadoo siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ay ka hadleen. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.